Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan course adult ah level 3, bilaabmayana bisha February, dhammaanayana bisha Juulay ee sanadkani 2024-ka. Haddii aad coursekaasi aad doonayso, waa free oo dowladda ayaa dhiibaysa. 3 saacadood oo Zoom ayaana soo gelaysaa sitimaan waliba. Waa course aad u wanaagsan. Haddii aad doonayso, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Dadka ay qaadanayaana waa dad limit ah, ka faa'iidaysta waqtigiina. Waa Lim Skill Academy iyo coursekani oo ah diploma adult level 3. Salim Dhoore, Lim Skill Academy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 1da bisha labaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 21-ka bisha Rajab ee 1445-ta ee hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska oo baadigoobaya wiil dhalinyaro ah oo 30 iyo jir, 35 jir ah, da magaciisana lagu magacaabo Cabdul Zedi, oo la sheegayo in uu waxyaabo kiimika ah uu wejiga uu kaga shubay hooyo 31 jir ah iyo labadeeda gabdhood, 8 jir iyo 3 jir. Qolooyinka lacagaha caalamka ee loo yaqaano IMF ayaa waxa ay uga digeen dowladda waddankan Ingiriiska in aysan canshuurta aysan wax aysan ka dhimin. Haddii kale waxa ay sheegeen in dhaqaalaha waddankan Ingiriiska oo haatan ku jira kaalinta labaad ee ugu hooseysa wadamada dhaqaalaha leh, oo uu ka hooseeyo oo keliya waddanka Faransiiska, in ay xaaladooda 2024-ka ay liidan doonto, waa haddii uu jareen. Xogyaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in ciidamada militariga ee waddanka Maraykanka ay haatan diyaar u yihiin in ay weeraro ay ku qaadaan wadamada Iraaq, Syria iyo qaybo ka mid ah waddanka Jordan, oo uu sheegayo in qolooyin kasoo horjeeda islamarkaasina Iiraaniyiintu ay taageeraan ay goobahaasi ay ku sugan yihiin. Arrintani ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii saddex askari iyo dhowr kalena looga dhaawacay weerar loo isticmaalay diyaaradaha loo yaqaano drone-ka. Maadaama xaaladda dhaqaalaha waddankan Ingiriiska ay liidato, arrimaha bulshada waxa aan ku soo qaadan doonaa habeenkan caawa ah ugu yaraan 11 milyan oo qofood oo ku nool waddankan Britain ayaa waxa ay la ildaran yihiin dhiibitaanka biilasha tirada badan ee lagu leeyahay. Yaa kaa saacidi kara biilashaani aadka u tirada badan oo maalinba maalin ka dambeysa aad moodo in uu sii kordhayo? Waa gaaskii, waa rentigii, waa mortgagekii, waa deyntii, waa child support maintenancegii, council taxkii, income taxkii, TV licencekii iyo waxyaabo badan oo aan qaybta dambe ee arrimaha bulshada aan habeenkan caawa ah aan kusoo qaadan doono. Daawadayaal, habeenkan caawa waa 21-ka bisha Rajab 1444. Dee isha baan ku hayaa mar waliba. Waxaan is leeyahay, dee bisha barakaysan ee Ramadaan yaysan dadka soo hoosgelina. Dee maalin waliba dee markaad newska sheegaysa ha ogaadaan in bishii barakaysaneed ee Ramadaan ay fooda nagu soo hayso oo maalin waliba maalinta ka dambaysa ay soo dhowaanayso. Dee ulajeedada uu sheegaya maaha in sambuus iyo bur iyo saliid iyo bajiye iyo mashmash iyo murcood iyo adduun la iibsada ma ahe. Waxaan ula jeedaa in ay cibaado aada iyo aad u qurux badan ay nagu soo aadi doonto, oo qofkii ka faa'iidaystana oo Ilaahay subxaana wa tacaala qof uu u nimceeyey uu yahay. Sidaasi darteeda habeenka caawa waa 21-ka Rajab, dee ishaa lagu haya.
Daawadayaal, ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay baadigoobayaan wiil dhalinyaro ah oo da'diisu ay tahay 35 jir, laguna magacaabo Cabdul Zedi, oo la sheegayo in uu kiimiko, waxyaaba kiimika ka samaysan, uu wejiga uu kaga shubay hooyo 31 jir ah iyo laba gabdhood iyadoo ay dhashay, midna 8 sano ay jirto, midda kalena 3 jir ay tahay. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in hooyadani iyo labada gabdhood xaaladoodu in aysan aad u liidanin oo ama xaalad geeri aysan ahayn, laakiinse life changing in uu ku dhacay ama dhaawac noloshooda wax weyn ka bedeli doona uu ka dhacay. Waxaa la sheegayaa in ay markaasi ninkani ay kulmeen iyagoo gaari wata, islamarkaasina uu ku seeray kiimikooyin la soo qasay oo ilaa ay haatan aysan dowladda sheegin kiimikada ay markaasi ay tahay. Baaritaan ilaa ay xalay la hayay ayaa waxaa la soo gudbiyey sawirka ninkan oo la sheegayo inuu isaga naftigiisa isha dhanka midigta uu ka dhaawacmay oo isaga naftigiisa kiimikada ay ka gaartay, oo CCTV-yada magaaladu ay markaasi ay soo qabteen, laakiinse waxaana la ogeyn halka oo ninkani haatan uu ku sugan yahay. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen haddii qofka uu la kulmo ninkani 35 jirka ah, gabdhahana ku shubay waxyaabaha kiimikada, oo isaga naftiisa kiimikada isha ay ka gaartay, ay ishiis aad iyo aad u dhaawacan tahay, sida markaasi CCTV-yada ay muujinayaan, ayaa waxaa la doonayaa in ay soo wargeliyaan ciidamada booliska. Haddaad aragto, dee waa nin ilka dhaawacane. Taasi waxay fududeyn doontaa markaasi in ninkani dembiga culus galay oo hooyo iyo labadeeda gabdhood 8 jir, 3 jir ah kiimika ku shubay in markaasi gacanta dowladda uu soo galo. Haddii kale waxaa dhici karta waxyaabaha uu haatan uu sameeyo iyo ka badanba in uu geysto. Waddankan ayaa waxa uu caan ku yahay in qofka sidaasi oo kale durbadiba gacanta lagu soo dhigo. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa, daawadayaal, waddankan Ingiriiska waxaa ka dhacayay waxyaabo runtii tuugnimadu ay u badan tahay oo guryaha la dhacayay, gawaarida ay aada u dhacayaan. Sidoo kale gaariga aad saaranta haddii lagu soo tuugsado, oo tuugsiga ayaa waddanka kusii badanaya, dadka dhibaatadooda maadaama ay badatay, aadan dariishadaada aadan furin. Waayo, nin ka mid ah dadka ku nool waddankan Ingiriiska ayaa wejiga waxaa loogu shubay acid, isagoo markaasi doonaya inuu halbaan uu siiyo ninkii tuugsanayey. Arrimahaasi iyo arrimo kale oo la sheegayo oo runta xaqiiqda aanan haynin oo la sheegayo Soomaali ayaa la weeraray, oo laakiinse war sugan ma aha, oo waxaan idin sheegayaa yaysan bulshada aysan qaadanin waxyaabaha TikToka iyo waxyaabaha markaasi social networka la iskugu soo dirayo oo aanan wax raad aanan lahayn. Newska hadduu raad leeyahay waxaad ku ogaan kartaa wararka waddankan Britain, siiba arrimaha seriouska noocan ama crimeka ah ayaa lagu soo gudbiyaa. Laakiinse kuwa kale oo laga yaabo wiil dhalinyaro oo joogo magaalada Nairobi ama Muqdisho jooga in uu ku sheego in magaalada Muqdisho xabado layskula baxay ama guryihii la weeraray, taasi runtii ka fiirsada oo waxaad ka dhagaysan kartaan oo keliya wariyaasha ku nool magaalada London. Xaaladda haatan way adag tahay, gawaaridii waa la dhacayaa, tuugnimadii waa ay badatay, waxaana keenaya cost livingka iyo xaaladda adag ee haatan ay bulshada waddankan Ingiriiska ay ku jiraan. Daawadayaal, waxaa kusoo gabagabeynayaa wararka national and international news habeenkan caawa. Xogayaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii waddanka Maraykanka la diyaariyey, islamarkaasina la doonayo in weeraro lagu qaado qaybo ka mid ah goobaha ay markaasi degan yihiin qolooyinka Iiraan ay runtii taageeraan ee ku nool wadamada Iraaq, Syria iyo qaybo ka tirsan waddanka Jordan. Xogayaha guud ayaa waxa uu sheegay in ay u argudi doonaan saddex askari iyaga oo jiifa goobtii ay markaasi deganaayeen, waa xarada ciidankee drone lagu soo weeraray kuna geeriyoodeen.
Waxaana uu sheegay in ilaa iyo 40 qofood uu dhaawac culus uu soo gaaray, dhaawacyadaas oo u badan dhanka madaxa, waayo daroomka ayaa waxa uu ku dhacay qaybta kore ee meesha ay ku noolaayeen ama goobta ay jiifeen oo madaxa dhankiisa ahaa. Badankoodana dhaawaca waxa uu ka soo wada gaaray maskaxda iyo qeybaha kale ee madaxa. Waxa uuna sheegay in maalmaha fooda nagu soo haya ay u aargudi doonaan. Qolooyinka inta badan xaaladaha dagaalka ka hadla ayaa waxa ay sheegayaan in cabsida dagaalka Bariga Dhexe ay haatan aad moodo in heerkii ugu saraysay ay haatan taagan tahay. Dowladda waddanka Iiraan ayaa iyagana waxa ay shaaca ka qaadeen in ciidamadooda ay heegan buuxa ay ku jiraan, islamarkaasina retaliation ay sameyn doonaan ama weerar celin haddii ayba dhacdo in weeraro ay soo gaaraan xuduudka waddanka Iiraan. Arrintan cabsida leh ayaa waxa ay tahay Bariga Dhexe inay haatan noqotay goob looga baqayo in markaasi colaad culus oo weyn ay ka dhacdo, ayna saameyn weyn ay ku yeelato wadamo badan oo goobahaasi ku yaala. Yemen oo haatan iyadana weeraro lagu hayo ayaa waxaa la sheegayaa in dhowr maraakiib oo ah kuwa xoolaha qaadayay islamarkaasina geynayay wadamada kale ee Carabta ee xoolaha aad iyo aad u isticmaala ayaa la sheegayaa maraakiibtaasi inay halkaasi ay ku xayiran yihiin. Maraakiibtaasi oo xoolaha ayba saaran yihiin ayaa la sheegayaa xaaladda xoolahaasi in ay aad iyo aad u liidato. Siday doontaba ahaadee, waxaa ka soo baxa dagaalka Bariga Dhexe iyo Badda Gaduudan ama Red Sea wararkeena xiga ayaan markaas kusoo qaadan doonaa, waa hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdee. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.